Ramadaan waa fursa, waa tijaara raabixa bilaa shak, waa tijaara Ilaahay lala baac mushtaraynayo. Oo maxaa lagula baac mushtaraynaya Ilaahay? Biliimaani walacmaali saalixa, iimaan iyo camal suuban. Waa fursad qof kasta oo muslim oo dembi ku raraa uu dembiga iska rogi karo. Waa misfaa, yacni waa xamaam ruuxiya, waa meel lagu qubaysto, lagaga qubaysto wixii dembi ku soo galay. Imise ishaadu wax xun aragtay, imise dhegtaadu wax xun maqashay, imise carabkaagu wax xun ku hadlay, imise xisaabi uun. Waxaasoo dhan qaabkii laysaga maydhi lahaa weeyaan. Sidaa awgeed buu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam maalin buu mimbarka fuulay isagoo leh aamiin, aamiin, aamiin. Saxaabadii waxay dhahen: "Maa kunta tasnacu haada?" Ilaahay rasuulkiisiyo, saan maad yeeli jirine, maanta maxaa soo kordhay? Mimbarka markaad fuulayso si caadi umaad u fuuli jirtay, laakiin intaad xabad fuushay inaad aamiin tidhaahdo, kala fulo aamiin oo aamiin tidhaahdo, maxaa isbedelay bay nebiga weydiinayaan calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi: Jibriil baa ducaynayay, ama saan idhaahna habaartamayay, aniguna aamiintaan u lahaa buu nebigu leeyahy. Nebi Maxamed iyo Jibriil maxay isugu tageen ee midna uu ducaynaya, midna aamiin u leeyahay? Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Jibriil baa wuxuu yidhi: "Ragima anfu cabdin dakhala calayhi ramadaanu falam yugfar lah." Ragima anf waa eray Carabta ku isticmaasho, sankiisaa boodhoobaya. Ala Soomaalida ku tara afka u dhac, afka ha u dhaca buu leeyahay. Ninkay Ramadaan u soo gashay ee haddana dembigiisa la dhaafi waaye, afka ha u dhaca buu Jibriil leeyahay. Carabtu waa sanka ha u dhacee. Markaasuu Nebi Maxamedna leeyahay aamiin. Jibriil baa haddana wuxuu yidhi: afka ha u dhaco ninka maxay agtiisa laygu sheego, Nebi Maxamed oo agtaada inta lagu sheego calayhi salaatu wasalaam kugu saliyi waaya, nebiga ku salliya. Dabeetana nebigu aamiin buu ku yidhi. Markaasuu haddana wuxuu leeyay: ragima anfu cabdin adraka waalidayhi aw axadahuma. Afka ha u dhaco qofka labadiisii waalid soo gaadhay ama mid iyagoo yacni gaboobay, falam yudkhilhu ljanna, falam yudkhil iljanna, oo janno ku geli waayey labadiisii waalid, samafalka iyo axsaanku uu samaynayo, kaasina afka ha u dhaco. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa saddex camal oo janno lagu galo. Midi waa waalidka iyo ixsaanfalkooda, midna waa salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, ka kalena waa Ramadaan nimay u soo gashay oo haddana dembigiisa la dhaafi waayey. Yani saddexda qofee la habaarayo, midi waa ninkii Nebi Maxamed ku salliyi waayey, midna waa ninkii waalidkii u samafali waayey, ka saddexaad waa maxay? Qof Ramadaanna u soo gashay, Ramadaanna ka dhammaatay, isagoo aan weli dembigiisa la dhaafin. Yacni ma istafaada min Ramadaani shay-a, Ramadaan aan waxba ka faa'iidin. Yacni ninka Ramadaan wax ka faa'iidi waayey, man xurima khayruha faqad xurim buu nebigu leeyahy. Leylat lqadri iyo wixii laba, ninka taa khayrkeeda laga xaaraam yeelay, khayrkeedu uu waayey, kaasi khayr heli maaya buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed, ayuha alaxiba, markaa waxaan leenahay waxaynu u baahanay inu Ramadaanta u diyaargarowno oo ugu diyaargarowno sidii kow Ilaahay dembigaaga u dhaafi lahaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa xadiidka Muslim ku yaala: alsalawaat alkhams waljumca ila aljumca waramadaanu ila Ramadaan mukafiraatun lima baynahun ida ijtunibat alkabaa'ir. Xadiidkani wuxuu leeyahay salaadaha shanta ah iyo jimce ilaa jimce iyo Ramadaan ilaa Ramadaan, mid waliba waxay tahay mukafiraatun lima baynahunna, labadaa dhexdooda wixii ahaa mid dembigooda lagu dhaafo, ida ijtunibat alkabaa'ir, haddii dembiyada waaweyn laga fogaado. Yacni waxaa jira horta sakaa'irtu waa dunuubta ugu badan, waayo marar badan waxaa laga yaabaa qofku hadduu qof noolba yahay de inuu kabiiradu ku dhaco xasuusto oo Ilaahay uga toobad keeno.
Sakaa'irta laakiin dadku waa iska wadaan, sakaa'irta waa iska socotaa. Markaad masaajidka ka baxdo, imisaad naag qaawan aragtaa, imisaad wax kaa mamnuuca maqashaa, imisaad TV aragtaa, imisaad wuxuun ku hadashaa, imisaad halkeer fadhi ku-dirarka tagtaa oo ama adigu aad wadaa ama iyagu ay wadaano aadna aad dhegaysanaysaa. Ila waa isla meeshii uune. Yani haddii sakaa'ir la ururinayo, waa haddaynu kabaa'irta kaba indhaqarsanno, waa rarannay. Waagu markuu baryey ilaa iyo gabalku intuu ka dhacaya intaad ka seexanaysay, deynta ama waad hadlaysay ama waad dhegaysanaysay, intee khayr ahayd uun xisaabi. Saaka markaad soo kacday ilaa iyo caawa intaad seexanayso, ama waad hadlaysay ama waad dhegaysanaysay mid hadlaya, inteebaa khayr ahayd un isweydii. Markaa yani waxaynu garan karnaa sakaa'irta maalin walbayna fuulaysa intay taagantay. Dhowr shay oo sakaa'irta lagu maydhaa baa laynoo sheegay. Waxaa la yidhi salaad ilaa salaadi way maydhaa. Salaada aad jamaca la tukato, ninkii yidhi gabadh baa nukaday ee nebigu ku celceliyay, muxuu nebigu ku yidhi? War miyaad nala joogin markaanu salaada tukanayna? Maye, waa idinla tukaday buu ku yidhi. Ina alxasanaat yudhibna sayi'aat buu nebigu ku yidhi. Yacni salaad ilaa salaad haddaad salaadaha jamaca ilaaliso, sakaa'irta u dhaxaysa way tirtirtaa. Jimce ilaa jimce, Ramadaan ilaa Ramadaan. Waxaa laga yaabaa inaad su-aal isweydiiso oo haddii salaadan ilaa salaadan, shantii salaadood maanta hadday tirtireen, jimce ilaa jimca maxaa la tirtiraya? Ilan maalin kasta shan baad soo tukatay. Haddii jimce ilaa jimca uu tirtiray, maxaa Ramadaan ilaa Ramadaanta la tirtiraya? Acmaashu kuwa saalixa ah, acmaasha saalixaadka ah iyo acmaasha madmuumkaiba, aathaarteeda waxaa ka dhalanaya waa bixasabi camali alcaamil, waa bixasabi istifaa'i shuruuط alqubuul. Waxyaaba badan bay ku xidhantay. Tusaale, maalan nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiidka xasanka culamada ku tilmaamaan ee Abu Daawud iyo Nisaa iyo Ibnu Xibbaan iyo rag badani warinayaan, ina arajula layansarifu wamaa kutiba lahu ilaa cushru salaatih. Midkiin baa tukada oo aan salaadiisa loo qorin buu nebigu yidhi 10 meelood meel mooyaane. Dabeetana nebigu wuu sii waday, tusucuha, thumunuha, khumusuha, sudus, sii waday nebigu calayh salatu wasalaam ilaa nisfaha uu ka gaadhsiinayay. Midkiin baa tukadoo salaadiisa leh 10 meelood oo meel ahaan, 10%. Mid kalea tukadoo salaadiisa leh maxay? 10 meelood marka loo qaybiyo, yacni tusuc. Mid baa leh thumun, 1/8. Mid baa leh maxay? Sudus, 1/6. Mid baa leh khumus, 1/5. Mid baa le baa la yidhi rubuc, quarter. Mid baa thuluth leh, one third ayuu salaadiisa leeyahay. Mid baa nisif leh, nus. Oo waa maxay? Dee salaadda waxaad leedahay intaad ikhlaas tahay soo jeedo. Haddaa qalbigaaguba maqan yahay iska lahayd waday, iyo ninkii salaadiisa xaadirka ahaayee wuxuu akhrinaya garanaya u fiirsanaya soo jeeday, dee isku ajar maaha. Labaduba salaad bay tukadeen, laakiin salaadoodu waa maxay? Isku ajar maaha. Walidaalik nabigu calayhi salaatu wasalaam ama qur-aankaba Ilahay wuxuu leeyay: waaqim asalaata طarafiya annahaari wazulfan min alleyl ina alxasanaati yudhibna sayi'aat dalika dikra lidaakiriin baa Ilaahay yidhi. Salaada oog labada dacalee maalintii iyo habeenkii wax ka mid a. Ina alxasanaati yudhibna asayi'aat, wanaagyadu ama xasanaadku waxay tirtiraan buu nebigu ayuu qur-aanku leeyahay sayi'aadka. Dalika dikraa lidaakiriin. Laakiin salaadaha iyo cibaadaadka iyo soonka iyo waxaynu samaynaynaa waxay ku xidhan yihiin wakhtiga la sameeyo. Kow, oo awqaad waa kala fadli badantay, makaankaa kala fadli badan meesha lagu sameeyo. Maalan salaadaad Kacbada ku tukato Iyo taad gurigaaga ku tukataa dee isuma dhowa. Ama masaajidkii Nebi Maxamed salaadaad ku tukatay iyo taad meel kale ku tukataa dee isuma dhowa. 1000 salaadood iyo 100,000 oo salaadood baa udhaxaysa. Waxaa la mid ah waqtiga salaada. Waqtigu markay soo gashay aad jamaca ilaalisay tukatay iyo taad hadhow tukatay dee isku mid maaha. Salaadaad jamaca ku tukatay iyo taad munfaridka tukatay isku mid maaha. Waxaa la mid ah xuduuri alqalb, sidaad xaadirka u ahayd salaadaad adoo maqan tukato ghaafila iyo adigoo mutayaqidoo xaadira salaadaad tukatay isku mid maaha. Waxaa la mid ah ikhlaaska. Maalan Nabigu calayhi salaatu wasalaam axaadiista wuxuu tilmaamayay mid aakhiro dunuub badan inta loo qabsado la leeyahay, "Wax camala ma garanaysaa?" Oo marka dambe le, "Ilaah, aan wax camala oo kaloo dheeraad oo aan sameeye garan maayo khayra." Oo bataaqa la keenayo. Bataaqada maxaa ugu qoran? Tawxiid, laa ilaaha ila Allah diisi baa ku qoran, Muxamedun rasuulullah. Laakiin waa laa ilaaha ila Allah mukhlisan min qalbi, waa laa ilaha illa Allah nooc gaara ah. Taasaa kafadda loo saarayaa, dabeetana taasaa ka cuslaanaysa wixii kale oo dhan. Oo haddaa dadka laa ilaaha illa Allah yidhi oo dhammi naarta waxba ka geli maayaan miya? Maya, waa gelayaan. Qaar badanoo asxaabu laa ilaaha illa Allah yabaa naarta gelaya, oo qaar shafeecada Nebi Maxamed lagaga soo saaraya, oo qaar shafeecada malaa'igta lagaga soo saaraya, oo akhiiran Ilaahay subxaana wa tacaala waxa ku hadh ka soo saaraya. Dabcan wixii tawxiid ku dhintaa naar ku waari maayaan, laakiin geli maayaan lama odhan karo. Naar ku waari maayaan, laakiin qaar baa jira tawxiid intay ku dhintaan aan naartaba gelaynin. Tawxiidkiisu waxa kaloo dhan uu ka culus yahay. Waxay leeyihiin waa acmaali alquluub baa kala cuslaysa waxa kan. Walidaalik Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa salaadaheennu inaanay sinnayn. Wuxuu kaloo tilmaamayaa man iqtasala yowma aljumca walabisa min axsani thiyaabi wamasa min tiibin in kaana cindah uma ata aljumca. Ninka maydha maalinta Jimce ee dharka waxa u fiicana uu haysto soo xidha, ila waa maalin ciideed Jimcaha muslimkuye, ee dabeetana udug haddii uu haysto soo marsada, ee dabeetana Jimcaha yimaada, ee aan dadka ka dul taltallaabsanin buu Nebigu yidhi, falam yatakhata acnaaqa annaas, dadka aan jiidhjiidhin ee halkii ugu bannaanee uu helo fadhiista oo tukada wixii Alla u qoray inuu tukado, dabeetana marka imaamku yimaado aamusa oo dhegaysta, kaanat kafaaratan lima baynaha wa bayna jumcatihi alatii qablaha buu Nebigu yidhi. Tani waxay kafaaro u tahay jumcadan iyo jumcadii ka horraysay wixii u dhexeeyey. Idan jumcada waynu wada nimi, laakiin isku mid maaha jumcadeennu. Mid baa goor hore yimi oo la mida buu Nebigu yidhi sidii nin neef geela sadaqadaystay. Ka ku xiga saacadda ka dambaysta nin neef saca sadaqadaystay, neef lo ah. Ka ku xiga neef adhiya. Ka ku xiga digaagad. Ka ku xiga, maxaa la yidhi, xabad beeda. Dee ninka xabad beeda sadaqadaystay iyo ninka neef geela sadaqadaystay ma isku meel baa salaadooda? Dabeetana Nebigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, haddaba Ilahay wuxuu Qur-aan ku leeyahy: inamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Ilahay wuxuu acmaasha ka aqbalaa dadka muttaqiinta ah. Qofba camal buu muttaqi ku yihi. Macnaheedu maaha qof wada taqiya baa jiriya mid wada faasida. Waxaa laga yaabaa camalkan isagoo kaa xumaaday salaada hore, iyadoo kaa xumaaday salaadaada dambe, inaad adigoo xaadir oo qalbigaagu soo jeedo fiican tukatid. Idan camalka intaad soo jeedabaad ajarkiisa weyn leedahay, intaasaa inta dunuubta masaxaysa bay culammadu idhaha. Markaa salaadahaagii haddii laysu gegeeyay ay wada dhammayn waayeen, oo jimcadaadii marka lagu daro ay haddana wada maydhi kari weyday, Ramadaantaadu hadday fiicnaato iyadaa maydhaysa wixii inta hore u taag weyday. Walidaalik haddii 11 bilood salaad khalkhala aynu soo tukanaynay ama jimce imaamkoo taaganuuna aynu soo fuulaynay, soo gelaynay masaajidka, aan isku dayno bisha tani inay noqoto bishii aynu tirtiri lahayn wixii camal inaga tegay oo dhan, wixii dunuub inaga dhacday horoo dhan bil aynu tirtiro. Waxaynu Ramadaan qabanno laba shay baa ugu fiican. Mid waa inaynu dembiga iska maydhno.
Midna waa inaynu darajaadka kor u korro, ajarka aynu shaqaysanayna inaynu badinno, mustaqbalka u dhiganno. Dembigii hore inaad iska maydhid oo nadiifisid Ramadaan waad awoodi kartaa. Inaad ajarka biirisana markaad intaa maydhana oo aad ziyaada can dunuub aad shaqaysato na waad awoodi karaysaa. Si awgeed baa manqabada Ramadaan ajarada ay leedahay waxaa ka mid ah, Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiisulqudsiga wuxuu ku sheegay, Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Kullu camal ibni aadama lah." Reer Nabi Aadam oo dhammi camalkay shaqaystaan iyagaa leh, ila siyaamu mooyaane, aw ila sawm, soonka mooyaane, fa innahu lii waana ajzi bihi, isaga anaa iska leh oo ka abaalmarinaya baa Ilaahay yidhi. Dabeetana xadiidka wuxuu sii tilmaamayaa: wasiyaamu junnatun, soonku waa gaashaan dunuubta lagaga gaashaanto, naar lagaga gaashaanto. Faida kaana yowmu sawmi axadikum, midkiin hadduu maalintiisii soonta joogo, falaa yarfuth yowmaidin walaa yaskhab, yuu maalinta afxumo ku hadlin oo yuu qaylinin. Hadday cidi ku caydana, buu nebigu yidhi, amase kula dagaalantana, ajarkaaga ha iska dumine, waxaad tidhaahdaa: "Innii mru'un saa'im", war waan soomanay ku dheh. Qofka ku caaya ama kula dagaalama, "Innii mru'un saa'im" ku dheh. Waladii nafsu Muxammadin biyadih, lakhuluufu famu saa'imi atyabu cinda Allahi yowma alqiyaama min riixi lmiski, walisaa'imi farxataan yafraxuhuma: idaa aftara farixa bifitrih, waida laqiya rabbahu farixa bisawmih. Xadiidkan inta aynu u soconno aanu ka dan leeya waxa weeyaan, Ilaahay baa wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, bini aadamku camalkiisa dhammaantii isaga iskale, soonta mooyaane. Soonta se anigaa loo ka abaalmarinaya. Xadiidka macnihiisu suu yahay, see loo fasiraya? Fasiraado tiro badan bay culammadu sheegaan, laakiin culamada barh baa waxay dhahdaan labada qowle Sufyaan ibnu Cuyeyne baa ugu dhodhow. Weliba labada qowl mid baa nusuustu sii rajaxaysaa. Alimaam Sufyaan ibnu Lcuyeyna, muxadidkii la odhan jiray, sheekh imaam Shaaficiy raxmatullaahi caleyh, Sufyaan ibnu Cuyeyna baa wuxuu leeyahay laba qowl, laakiin ka saxa haddaynu iska qaadanno waxa weeyaan soonku acmaasha kaloo dhan bini aadamka iska leh, waxaanay leedahay maxay? Ajrun maxduud bay leedahay, ajar xadaysan bay acmaasha kale oo dhammi leedahay, soonka mooyaane. Axaadiis baana saa caddaynaysa. Alaslu acmaasha xeer baa Ilaahay u dhigay ah: man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Qofka xasanad samaysta waanu toban laabayaa baa Ilaahay yidhi. Xasanad kastoo aad samaysato toban laabkeed ayaa Ilaahay ku siinaya, laakiin intaasi waa intaad xaqa Alle kuu siiyey. Laakiin haddii ikhlaaskaagu bato, meel fiican ay kugu dhacdo, xasanaadka qaarkood baa ka bato oo gaadha ilaa 700, 700 oo jeer in lagu labalaabo. Tobanlaabku waa imisa? Haddii aad shilin la baxdo, shilin kale lagugu daro, waa imisa? Waa 100%, soo maaha? Tobanlaabku markaa waa 1000%. Asal Ilaahay waa hani. Asal wuxuu inooga dhigay xasanadeenu 1000% baa u asala, waa minimumka. Up to waxay soconaysaa maxay? 700 dicf, yacni 700,000% in lagu dallaco shilinkaagii 700,000 oo shilin inuu gaadhi karo. Kow, liman yashaa ayuu Ilaahay u dallacaa, wallahu waasicun caliimna weeyaan. Haddaba soontu waxay culimmadu leeyihiin xeerkaa way ka baxsantay, soonku xeerkaa way ka baxday. Oo xadiis saxiixa wuxuu leeyahay: kullu camal bnu aadam yudaacafu lahu alxasana bicashri amhaaliha ilaa 700 dicf. Qaala Allahu subxaana: ila asawm fainahu lii waana ajzi bih. Camal kasta uu qofku samaysto waa la labanlaabayaa 10 jeer ilaa iyo 700oo jeer min fadli illaahi subxaanahu wa tacaala, soonka mooyaane baa layidhi. Ama soonka isaga anaa iskale baa Ilaahay yidhi, isagu waa gaar isagu. Markaa culammadu waxay leeyihiin anaa leda idaafada tani.
Waxay macnaynaysaa bay culimadu leeyahay sirta ah inaanu iyadu ku jirin waxyaabahan uu xadaysan yahay ajarkooda, ee ajarkeeda Ilaahay unbaa garanaya.